Kheerta hawada nagala socotaa meel walba aad joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan, kusoo dhawaada war waxaan dal iyo dibadba idinka hayno oon idiin soo gudbin doona haddii aba yidhaahdo. Qodobada wararkeenna ugu daroona waxaa ka mid a dagaalka lixaad le uu saaka barqinimadii aroornimadii uu ku soo qaaday Ruushku dalka Ukraine, isagoo dalka Russia la sheegay in ciidamadiisu ay ku soo galeen infantry. Waxaa sidoo kaleeto la arkayay taangiyada waaweyn oo ku hoobanahaya dalka Ukraine. Ciidamada qorshaysan ama dagaalka qorshaysan ee uu soo qaaday Russia ayaa wuxuu ka soo galay dalka Ukraine laba jiho, iyadoo ciidamada badda iyo diyaaradaha qumaatiga u kacba ay ka qayb qaadanayeen dagaalka. Shacabka dalka Ukraine ayaa loogu baaqay inay ka gabadaan dagaalada ka socda ee uu soo qaaday dalka Ruushka, waxaana la sheegay in shacabku ay galeen godad waaweyn oo dhulka hoostiisa laga qoday, halka la sheegay dadka aan ka qayb qaadanaynin dagaalka in qoriga qaadi karin la sheegay in ay kaga gabadaan gantaalada uu Russia soo tuurahayo goobaha loogu talagalay in lagaga gabado duqaymaha kaga imaanhaya dhanka cirka. Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa sheegay in dagaalka uu soo qaaday Ruushku uusan ahayn dagaal laga fiirsaday, islamarkaana uu kala kulmi doono cawaaqib xumo, isagoo sheegay in tallaabo walba oo lagu wiiqahayo Russia in uu qaadi doono saacadaha soo socoto. Qodobadaasi oo faahfaahsan ayaad warkeena kaga bogan doontaan, waxaana istuuriyaha igula sugan Maxamed Wacane oo isha ku hayay xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Ukraine. Macana, kusoo dhawow.
Aad baad umahadsantahay, Santaag.
Waan ogeyn dagaalku booto ayuu markii hore ahaa, bootadiina hadda waa la iskala baxay, faraha ayaa la isdaray. Dalka Ukraine saaka afarta gees buu ka qiiqayay, iyadoo shacabkuna kala carar iyo qax badanna la arkayay. Say tahay xaaladdu, maxaa u dambeeyey?
Aad baad u mahadsan tahay, Santagow. Warbaahinta caalamka kuwooda ugu afka dheer waxay soo tabinayaan in magaalada Kiev ee caasimadda dalka Ukraine ay ka socoto qax iyo sidoo kaleeto barakac kadib cabsigelintii iyo weerarkii saaka uu ku qaaday Ruushka. Waxaa la arkayay diyaaradaha qumaatiga u kaco oo dul heehaabayo magaalada Kiev iyo sidoo kaleeto 10 magaalo oo waaweyn oo ka tirsan dalka Ukraine, waxaana dhammaantood magaalooyinkaasi lagu arkayey qiiq iyo sidoo kaleeto hubka noocyadiisa kala duwan oo halkaasi uu la dhacayo Russia. Russia waxay saaka weerar ku soo qaaday dalka Ukraine, waxayna ka soo gashay saddex jiho inta la xaqiijiyey, waxayna ku soo gashay saddex qaab oo kala duwan. Ciidamada dhulka infantryga hoosta ayay siqayeen oo sidoo kaleeto dagaalku hoos ayuu ka socday. Waxaa la arkayey diyaaradaha qumaatiga u kaco iyaguna kor heehaabayo ciidamada iyo sidoo kaleeto magaalooyinka waaweyn iyo goobaha lagu tuumayo in ciidanka dalka Ukraine saldhigyadiisa ugu waaweyn, oo aad moodo in Russia ay dagaalkani ka soo baaraan degtay muddo ka badan 10 sano, halkaasi oo ay yacni waddanka ay si kasta ay u garanayso meelaha uu ka liito ama uu ka jilicsan yahay iyo sidoo kaleeto meelaha ciidamada ay ku sugan yihiin, kaydka hubka meelaha u yaallo. Meelahaasi ayay Russia maanta inta badan ay duqaynaysay. Sidoo kaleeto ciidamada badda ayaguna laftirkooda wax yar kama engeysanin dalka Ukraine. Waxaa la arkayey ciidamada badda ee dalka Russia oo ayaguna dhinac walba ka soo galay dalka Ukraine, waxaana halkaasi jirto waanwaan ama sidoo kaleeto qabanqaabo ay wadaan wadamada reer Yurub, kuwaasi oo madaxweynaha Midowga Yurub haweeneyda u talisa ay sheegtay in ay tilaabo kasta oo cunaqabatayn lagu saari karo ama lagu weeqi karo awoodda Russia ay qaadi doonaan.
Wacana, waan kaa dhexgalay, waqtiga inagu gaabane. Ciidamada Russia way soo galeen waddankana, hadda qalalaaso weyn ayaa ka taagan, taasi layskuma haysto. Dhinaca Ukraine waxay sheegteen dagaalkii saaka inay ku dileen in ka badan 50 askari oo ka tirsan ciidamada Russia, waa ciidamada Ukraine sida ay sheegeen. Waxay sidoo kaleeta sheegeen inay soo rideen shan diyaaradood oo mid helicopter ay tahay, afarna ay yihiin kuwa miiga ee gantaalada tuura. Arrintaasi maxaa ka jira?
Arrintaasi sheegashada sida ay sheegatay dalka Ukraine madaxdooda ugu sarsareyso, ay dhaheen waxaan soo ridnay shan diyaaradood oo nooca qumaatiga u kaco iyo helicopter iskugu jiro, iyo dilkan ay sheegayaan, Russia laftirkeeda waxay sheegtay in ay askar aad u tiro badan ay ka laysay dhinaca Ukraine. Marka sheegashadaasi waxaan ka ahayn oo madax bannaan, waxay sheegeen warbaahintu inta hadda ay soo tabinayso laba diyaaradood oo soo dhacaya ayaa si caada loo arkayey, laakiin Diyaaradahani faraha badan ay sheeganayaan dalka Ukraine, ilaa xilligani ma hayno warbaahin si toosa shantaa diyaaradood u sheegtay ee u tabisay, marka laga reebo sheegashada ay ayagu sheeganayaan. Laakiin waxaanu ognahay in dagaalku weli uu socdo, Russia ay ciidamadeedii ugu badnaa abid ay kusoo daabulayso gudaha dalka Ukraine. 10kii beriyo u dambeysayna Russia waxay ku jirtay diyaargarowgii ugu weynaa abid oo ciidamada ay ku daabulayso guud ahaan iyo gebi ahaanba dalka Ukraine ay saldhigyo badan ay ka samaysatay. Waxaana la sheegayaa wadamo oo dariska la ah dalka Ukraine in ay saldhigyo ka samaysteen Russia, wadamadaasi oo intooda badan lagu xanto inay taageero weyn u hayaan dalka Russia.
Russia war ka soo baxay oo joornaalka ka soo baxa ama wargeyska ka soo baxaba dalka Russia waxaa lagu qoray in ay duqeeyeen ama ay burburiyeen 11 garoon iyo 20 saldhig oo ay lahaayeen ciidamada dalka Ukraine. Arrintaasi maxaa ka jira?
Arrintaasi markii laga reebo sheegashada dalka Russia, dowladda Ukraine kama aysan hadlin, kamanaysan jawaabin sheegashadaasi ay sheegteen Russia inay duqeysay meelahaasi. Laakiin arrinta la isla qirayo waxay tahay in Russia ay gudaha ku jirto, diyaaradahoodina ay weli magaalada ay dul wareegayaan iyo magaalooyinka waaweyn ee 10ka magaalo iyo caasimadda oon aan hadda aan ka hadlaynay. Waxaa la arkaya dhammaan magaalooyinkaasi aan horey kusoo sheegnay, 10ka magaalo, in aysan jirin wax dada oo socda, marka laga reebo dad yar oo ayagu rabo inay bangiyada sahayday ugu jirtay ay kala baxaan, sifo waddanku haddii uu qallaasaa intan kasii daro ay meel uga cararaan dalka. Dadka ku dhaqan dalka Ukraine waxay ku jiraan qabanqaabadii iyo sidoo kaleeto abaabulkii ugu weynaa abid oo ay rabaan in ay uga baxaan waddankooda.
Wacane Maraykanku dabcan baaqyo kala duwan ayuu ka soo saaray tan iyo intii hanjabaaduhu ay socdeen iyo diyaargarowga lagu doonahayo ama dalka Russia uu ku doonahayo inuu weerar ku soo qaado. Haddana dagaalkii wuu bilowday. Maantana golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay way fadhiyeen. Dhinaca kale aqalka Koongareeska ee Maraykanka wuu fadhiyey. Donald Joe Biden wuxuu ku baaqay in aan loo dulqaadan karin dagaalkan aan loo meeldayin ee Putin uu ku soo qaaday dalka Ukraine. Maxay hanjabaadahan hadda soo kordhinayaan? Qaabkan uu sheegay madaxweynaha dalka Maraykanka, uu sheegay in uu kala kulmi doono cawaaqib xumo dagaalka uu soo qaaday Putinna, maxay noqon kartaa?
Horta qaabo badan ayaa jirto oo lagu difaaci karo dadkani hadda dulman ee wadankooda lagu soo duulay. Haddii adduunku uu ka yahay hanjabaadahan wadamada waaweyn hadda Maraykanka iyo sidoo kaleeto UK iyo wadamada reer Yurub dhammaantood, baaqaqan ay soo dirayaan hadday ficil u bedelaan, dagaalkan wax weyn baa ka bedelmi. Laakiin arrin maslaxa ayaa jirto oo wadamada laftirkooda ay fiirinayaan. Haddii ay quwadaha adduunka hadda Maraykanka hadda wuxuu ku baaqay in wadamada G7 ay fadhiisan doonaan ayna ka hadli doonaan arrintani hadda ka socoto dalka Ukraine. Marka haddii arrintani marka adduunku daacad ka noqdo oo wadamo ay ficilo sameeyaan oo lala safto wadanka Ukraine oo halkaasi dagaalka lagu soo biro, dee khasab dagaalkii saddexaad ee adduunka la sugayay ayaa halkaas ka bilaaban karo. Marka iyadoo taasi laga hortegayo, waxaa arrintani loo geli doonaa qaab maslaxa ah oo wadanka Russia dhag ayaa wax loogu sheegi doonaa. Haddii arrintu marka dambe ay kasii darto oo Russia go'aankan uu qaatay ay ficil hadda ficil kuwaa bilowdayba uu sii wado oo ku adkaysto, waxay noqon doontaa dabcan in loo kala safto Russia iyo Ukraine.
Aad baad u mahadsan tahay daawadayaal, idinkana waad mahadsan tihiin. Waana sii wadi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee dalka Ukraine iyo Russia. Wararkeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Dagaalku weli wuu socdaa, xaaladuna way kharaar tahay. Caycay qabo, cay dhaafo, geeska qabo ayaa hadda taagan tahay. Dagaalku meel xun ayuu marhayaa. Warkeena xiga ayaana si fiican ugaga bogan doontaan haddii Eeba yidhaahdo. Aad iyo aad baanaad u mahadsan tihiin. Warkan warka xiga intaan ka gaadhaynana nabadgelyo.